Jarmalka si fudud ayaa dayn lagu geli karaa. Labada siyaabood oo ugu fudud oo Jarmalka dayn lagu geli karo waa kuwan. Kow waa Ratenzahlung. Ratenzahlung waa maxay? Waxbaad iibsanaysaa, telefishin, electronics, alaabta guriga oo kale. Lacagtaasina mar mawda bixinaysid, in yar in yar baad u bixinaysaa, 30 euro bishii, 40 euro bishii. Haddii aad shay kala iibsatid, dhib male, laakiin haddii dee aad afar meelood ama shan meelood bishii aad bixinaysid 30 euro ama 40 euro, lacagtaasi way kordhaysaa, way beeraysaa. Haddii aad Ratenzahlungna ama haddaad bishii aad ilowdid inaad bixisid, lacag kale ayaa la dul saarayaa. Lacagtaasina markaa waxay isu bedeli kartaa dayn. Weliba iska ilaaliya waxaa la yidhaahdo Klarna. Klarna waa khatar weeyaan. Taasi waa kow. Laba, Vertrag ama contract aad ku jirtid, sida contractka internetka oo kale, ka guriga ama ka gymka oo kale. Haddaad contractkaas aanad iska xidhin, lacagtan aad bixin waydo, lacagtaasi way beeri kartaa. Waxaa lagu diri karaa xitaa qoladan la yidhaahdo Inkassada. Inkassadana marka lagu dirana waxaad geli kartaa waxaa la yidhaahdo Schufa. Taasina saameyn way ku yeelan karta noloshaada. Marka Vertrag kasta ha dhigasan. Deynta si fudud ayaa lagu galaa, sida laakiin loogu baxo ayaa aad u adag.